Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee fanaanka caanka ah ee bulshada saameyn badan ku dhex leh, isla markaana aad looga yaqaano guud ahaan adduunka oo dhan ee Guuled Simba ayaa aabihiisa geeriyooday. Allaha u raxmaday. Waxay noqotay murugo badan, taasi oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay aad ula qaybsanayeen dareenka iyo sidoo kale tacsin ay u dirayeen fanaanka saameynta badan ku dhex leh bulshada ee Guuled Simba. Qof kasta ayaa dhimanayo maalintiisa iyo daqiiqadiisa ugu dambeysa ee nolosha. Guuled Simba wuxuu ka mid ahaa tirada fanaaniinta aadka loogu jecel yahay, mansab iyo magac wanaagsanna ku dhex leh guud ahaan bulshada. Laakiin xalay waxaa taabata fariin xanuun badan. Xalay wax aan waxba laga qaban karin ayaa dhacay, taasi oo ah geeri, waana mid xaq ah. Keliya Guuled Simba guud ahaan ummadda bulshada Soomaaliyeed oo dhan wuxuu ka dalbaday duco inay Aabbe Maxamed ugu duceeyaan, maadaama uu ka baxo qoysas badan iyo sidoo kale guud ahaan dadka Soomaalida. Fanaankan ayaa asiga oo ilmeynayo bartiisa Instagram-ka qoraal uu ku soo qoray waxuu ku sheegay: naf kasta ayaa dhimanayso, dhammaanteen waan geeriyoonaynaa, qalbigu waa hurayaa, xanuun ayaan dareemayaa. Maanta ma aanan jeclayn, ayuu yidhi, inaan arko maalinta xanuunka badan ee aabbahay, laakiin waxay ahayd mid xaq ah, ayuu yidhi, oo aan la'aanteedna laga maarmaynin, Alle ayaase ugu talagalay. Walaalkan Guuled Simba, fanaanka Soomaaliyeed ee saameynta ku dhexleh guud ahaan bulshada. Guuled Simba wuxuu ka mid yahay fanaaniinta farakutiriska ee aadka loo jecel yahay fanka. Sidoo kale walaalkiis oo ka mid ah asnabahda fanka iyo sidoo kale qoyskooda oo intaan ka ballaaran ayaa dhammaantood aad uga naxeen geerida ku timid aabahood. Aad ayay ummadda Soomaaliyeed uga baryeen inay ugu duceeyaan in Allah subxaana wa tacaala jannatul firdowso ugu bishaareeyo. Geeridu waa mid xaqa, dhammaanteen waan dhimanaynaa. Xanuunkase waxaa dareemayay qoyska iyo sidoo kale ehelada ugu dhow, dadka saaxiibada la-ahna way la dareemayaan ilinta iyo sidoo kale geerida xanuunka badan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guuled Simba ayaa ilinta ceshan waayey muddo saacadaana lagu qancin waayey in geeridu xaq tahay. Inkastoo markii dambe uu aaminay in geeridu xaq tahay, geerida mid Alla keena ay tahay, dhammaanna qof kasta oo dhimanayo. Laakiin fanaanka Guuled Simba wuxuu gocanayay erayo iyo sidoo kale maahmaahyo wanaagsan oo aabihii mar walba ku oran jiray. Waalidka xasuustiisa ayaa ah midda aanan go'aynin, xasuusta guuraanta ah waa hooyo iyo aabe, taasina waa mid dhammaanteen aan ka simannahay. Walaal, Allaha u naxariista aabe, Allah ayaan kaga baryaa in gadaashiisa uusan nafidneen, asigana Alle in jannatul firdowso ugu bishaareeyo. Fadlan dhammaantiin aan ugu duceyna bartamaha muuqaalkan walaalkan Guuled Simba aabihiis oo xalay geeriyooda, Allaha u raxmaday.